Samaq alcarabi ama xabagta carbeed waxay leedahay faa-iidooyin iyo mucjiso Allah subxaana watacaala noogu maneystay. Sidoo kaleeto waxay ku xusan tahay Qur-aanka Kariimka. الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo. Sidoo kaleeto sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay, waxayna saaxiib la tahay qalbiga. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarinna, fadlan subscribe noo saaro, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Fadlan videogayga sii share garay sida dad badan ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa, asxaabteyda qaaliga ah, samq alcarabi, nimcooyinka Allah subxaana watacaala nagu manteystay iyo Ilaahay subxaana watacaala mucjisooyinkiisa. Waa in aan baranaa sida aan wax walbo oo Allah subxaana watacaala noogu talagalay inaan ka faa'iideysano, aan uga faa'iideysano, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo wuxuu u keenay daawo, daawadana Ilaahay subxaana watacaala wuu noo soo dejiyey, Qur-aankiisana wuu noogu xusay. Marka maanta waxaa ka hadli doonaa samaq alcarabi. Samaq carabi xabag waaye, waa taqaaniina umaleynayaa, asxaabul dugsi ya waa laysku bixi jiray. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo marka ugu horeeyo samaqda ama xabagta. Saddex nooc ayay leedahay. Saddexda nooc sharxayaa. Saddexda nooc kadib markaa sharxo ayaan faa-iidooyinkiisa u gudagaleynaa. Marka ugu horeeyo nooc waa kana, nooc sidaan ugu eg yahay. Noocaneeti waxaa waaye badanaa waxaa loo isticmaalaa sida jalatiinka oo kaleeto, macmacaanka ayaa lagu daraa, qurxintana waa loo isticmaalaa. Sidaan ayuu u eg yahay, wuuna jajaban yahay. Asigoo sawirkiisa dhammaystiranna meesha ayaan idiin soo saarayaa. Waa dhalo dhalo oo kaleeto, ujeedina malena, sidaas uu eg yahay, guduud ayaa ku jiro. Laakiin samaqa aan anaga hadda ka hadleyno waxaa waaye samaqaneeti, waxaana la dhahaa hasha. Faa-iidooyinkiisa inta laguma soo koobi karo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo nimcadaaseetina siiyey. Waxay ka baxaan samaqa, waxay ka baxdaa geed la dhahayo asama. Marka geedahaaseeti waxa ugu badan oo ay ka baxaan waa dalka Suudaan ayaa ugu badan cadadiisa, yacni ayadaa badan. Waxaa ku xigto dalka Senegal iyo dalka Soomaal. Wadankeenana way ka baxdaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Markii aan aniga wax sharxayo ama wax faa-iido leh aan soo bandhigayo, mar walba waxaan jeclahay in waxaaseeti dadkayga ee wadanka joogaana ay heli karaan sida ay ayagana uga faa-iideystaan. Aad iyo aad ayaa uga farxaya. Saddexdaas wadan ayaa u badan laga helo samaqal carabi ama xabagta carabta, waa dalka Suudaan, Soomaal iyo Senegal. Faa-iidadeeda ayaan gali doonaa, asxaabteeda qaaliga ah. Faa-iidada ugu horeyso samaqal carabi waxaa waaye dadka keliyaha ka fashilmo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeena hanoo dhammaystiro. Marka waa inaa qofka uu biniaadanka dadaalaa, Ilaahay ayaa caafimaadka hayo, iyo aaminaad. Wax walba oo aad sameynaysid, daawo xitaa hadduu doctoorka kuusoo qoro inuu Ilaahay daawo kuugu daraayo, waa inaad xustaa marka ugu horeeyo. Wuxuu ku kaa caawinayaa in ay kelidaada istaagto ama kelida dhibaato haddaa ka qabtid, haddii aad mar walba cabtid waxay dhibaatada ayay ka nadiifinaysaa. Sidoo kaleeto samaqal carabi wuxuu sameeyaa bakteeriyada jirka u baahan. Haddii aad isticmaashid, bakteeriyada jirka u baahan ee sun walbo oo jirkaaga soo gali laheyd kaa celinayso ayuu caawiyaa ama kordhiyaa. Sidoo kaleeto wuxuu kordhiyaa xoojinta difaaca qofka bini-aadanka, xoojinta difaacaga. Sida mar walba dadka difaacooda yaryahay.
Badanaa cudurka wuu u sahlan yahay ama hergebka sidoo kaleeto aaduu ugu sahlan yahay. Difaaca jirka ayuu xoojiyaa. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, wuxuu u fiican yahay lafaha, ilkaha, wuxuuna leeyahay maadada la dhahayo calcium. Sidoo kaleeto wuxuu caawiyaa dhanka quruxinta haddaan u imaano, inuu jirkaaga qaleelka ka ilaaliyo, dadka wejiga aadka u qalalo haddii aad tahay. Sidoo kaleeto timahaagane wuxuu xoojiyaa dulduleelaha timaha kasoo baxaan oo salka tinta kasoo baxdo ayuu aada iyo aada u xoojiyaa. Tintaadana inay daadato ayuu ka hortagayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadaas oo dhan ee u sugnaatay. Ilaah ayaa mahadaas iskale oo nimcadaaseeti na siiyey. Faa-iidooyin badan ayay leeyihiin maadadaas, maadooyin badan oo waxaa ku jiro vitamine e. Waxaad u isticmaali kartaa samaqal carabi qurxinta, sidoo kaleeto caafimaadkaaga ayaad ku xoojin kartaa. Wuxuu nadiifiyaa jirka, jirkaaga oo dhan ayuu ku nadiifinayaa wasaq walbo ama sun walbo oo ku jirto. Sidoo kaleeto baaritaan dheer oo la sameeyey ama soo sameeyeen dalka Mareykanka, qeybta caafimaadka dadka dietka ama iscaateynta, waxaa lasoo baaray ama lasoo ogaaday samaqal carabi ama xabagta in ay aada iyo aada cadiinta u shiisho ama daaweyso jirka cadiinta ku abuurmeyso, ama dad waxaa jiro jirkooda aada difinta u sameeyo. Qof walba bini aadan ah Ilaahay subxaana watacaala si ayuu u abuuray, marka way xadideysaa. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay sokorta, aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Cholesteroolka, cholesteroolna mar haddaa maqashid waa saliid, saliidda na aada iyo aad ayay u caawisaa. Iscaateentana qeyb weyn ayay ka qaadataa qofkii isticmaalo. Qaab walba oo aad rabtid aada u isticmaashid waad u isticmaali kartaa. Waxaad sameyneysaa, waad shiideysaa. Badanaan waxaa fiican ayadoo kuskus inaad soo gadid oo sidaan ah, sida aad adiga gurigaaga ugu tumatid ama ugu shiidatid. Markii aad shiidid, waxaad sameyneysaa koob biyo qandace ayaad qaando oo xabagti ah ku shubeysaa, kadibna waad qaseysaa. Haddii aad rabtid inaad macaysid, waxaad ku darsan kartaa sokor ama malab, laakiin waxaa wanaagsan wax walba oo daawo aad u cabaysid inaadan wax sokor iyo wax macaan aad u dhaweynin oo sida ay tahay aad ku cabtid. Faa-iidadeena waxaa rajeynayaa inaad faa-iideysan doontiin. Waxaan idinka codsanayaa, asxaabteyda qaaliga ah, inaad videogan sii share garaysiin sida dad badan ay uga faa-iideystaan oo faa-iidada kaligaada kuugu ekaanin. Wax walba oo kheyr ah iyo wanaag mar walbo walaalahaaga la wadaag. Qaaliga ah, videogeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka codsanaya inaad videoga like saartiin, sii share garaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.